بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijiradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wassalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu ixyaai lmawaat, mawaat meelaha dhintay nooleyntooda baabkii ka hadlay. Ixyaau lmawaat waa baab kamida baababka fiqiga islaamiga oo kutubta fiqiga ah haddaad wax ka akhrisatay baab ku yaala weeye. Ixyaau lmawaat, mawaat kuwii dhintay weeye mawaat. Marka dhulka bannaanka ee nina lahayn ayaa waxaa la yska yidhaha, culimadu dhaheen, mawaat, meel dhimatay. Marka guri laga dhisana waa la nooleeyey, sidii wax la nooleeyey oo kale ayay noqonaysaa, ama beer laga dhigto ama si un yani marka la mulkiyo wax la nooleeyey oo kale. Marka mawaat taasaa la yidhaha. Marka meelaan nina lahayn haddaad noolayso oo ama guri ka dhigato ama beer ka dhigato ama xero xooluhu kuu galaan aad ka dhigato, waad mulkiyeysaa, laakiin shuruud bay leedahay. Arrimaha noocaasa marka ayaa laga hadlaya. Can Curwata waxaa laga wariyey, can Caaishata wuxuu ka wariyey, radia allaahu canha, eebba raalliha ka noqde, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, qaala inuu yidhi: man camara, duulkii camira, ardan dhul camira, dhulkaasoo laysat liaxadin, cidna aanu ahaanin oo nina uuna lahayn, ninkii camira, fa huwa axaqu bihaa, fa huwa axaqu, isagaa mudan, bihaa dhulka, yani keyrkii isaga ayaa ka mudan, isaga ayaa keyrkii. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: waqadaa bihi Cumaru, Cumarna wuu xukumay, fii khilaafatihi, khilaafadiisii sidaasuu xukumay, dhul aan nina lahayn ninkii nooleeya inuu isagu dadka ka mudan yahay oo isagu uu leeyahay. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka yacna ayaa wariyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka waxaa la yidhi man camara ardan, marka laakiin hadda wuu soo koobay man camara ardanta wuu soo koobay, laakiin fiqiga lagu faahfaahiyey. Marka waxay ka dhigan tahay waxa uu doonayay inuu ka dhigto magaciisa waa inay yeelato. Haddaad doonayd guri inaad ka dhigato, marka la odhan karayo waxan waa guri, markaasaad noolaysay, sida raajixa waa saawe oo marka aad milkiyeysaa. Ama haddaadan milki, haddaad derbi uun ku wareejiso dadka waad ka xigtaa, laakiin maadan mulkiyin ayay ka dhigan tahay cinda Shaaficiya. Maadan mulkiyinoo ma sii gadan kartid. Hadday dowladdu kuu goyso ma gadan kartid, cid kale kama gadi kartid. Maxaa yeele waa dhulka Ilaahay, maxaad ku mulkiyay muslimiinta, maxaad kaga xigta? Kanaad ka beecinaysa iyo adigu waa u simantihiin ilaa aad ka dhisato. Marka dowladdu waa inay muddo u qabato, muddada yani ku dhisa waa in la yidhaha, hadduu ku dhisan waayo waa in laga qaado, cid kale yani la siiyo. Dabcan Soomaaliya waagii dowladda ahayd waxaan filayaa way jirtay, muddaa loo qaban jiray, laakiin hadda nin walba dhul intuu iska ooto ayuu dadka kale ka sii gadaa. Arrintaasina sax maaha xagga shareecada. Wacan Saciid bni Zayd waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: man axyaa, duulkii nooleeya, ardan dhul, meytatan oo dhimatay, yaana dhul aan nina lahayn, fa hiya lahu, isaga u sugnaatay. Kana inoo sii cadaynaya, fa hiya lahu, hadduu dhul nooleeyo, fa hiya dhulkii lahu, isagay milkigiisa tahay. Rawaahu halaathatu baa wariyey, saddexdii. Waxasanahu Atirmidiyu, Tirmidina yani xasan buu ka dhigay. Halaathadii haddii la yidhaha yani waxaa weeye Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai, saddexdaa weeyaan. Waxasanahu Atirmidiyu. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: ruwiya, waa la wariyey xadiidkan, mursalan isagoo ah oo aan nabiga loo koryeelin, oo maaragta nabiga loo koryeelay laakiin uu ka go-an yahay saxaabi oo taabici koryeelay. Wa huwa kamaa qaala buu uri, waa siduu yidhi, xadiidku waa mursal. Wakhtulifa fii saxaabiyihi, Saxaabigiisa ka go-an ayaa laysku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi Jaabirun wey, waqiila waxaa la yidhi Caaishatu wey, saxaabiga go-an ee la qariyey. Waqiila waxaa la yidhi Cabdullaahi bin Camrin weeye. Waraajixu alawalu weeye, oo Jaabir yani inuu ka go-an yahay yani weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ayib. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey Ibn Cabaas ana Sacba bina Jathaamata, ninkaasi radia allaahu canhu, eebbe raalliha ka noqdee, akhbarahu inuu u waramay. Yaano Sacab binu Jathaama ayaa Cabdullaahi bin Cabaas u waramaya. Akhbarahu inuu u waramay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu qaala inuu yidhi: laa xima, yacni wax la manciyo oo dhula, laa xima seere, meel in seere laga dhigo la yidhaha intan anaa leh, wax soo geli karaa ma jiro, ilaa lilaahi walirasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyeen cid kale uma sugnaanin. Laa xima, laa xima ilaa lilaahi walirasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa u sugnaaday. Rawaahu lbukhaariyu yani ayaa wariyey. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiidkan laba macno u ixtimaalaa: in loo jeedo muslimiinta qofna seere uma samayn karo ilaa wixii nabigu uu ilaaliyey mooyeen, in sidaa loo jeedo laa xima ilaa lilaahi walirasuulih, wixii uu nabigu uu intuu noolaa seereeyey oo yidhi dhulkan xoolaha zakadii iyaa daaqaya, cid kale ma soo geli karto, intii nabigu uu yidhi mooyeen in kale laguma dari karo, inay sidaa loo jeedo waa suurtagal buuri Imaam Shaafici. Iyo in loo jeedo ilaa lilaahi walirasuulihi, ilaa Ilaah iyo rasuulkiisa wixii ay seereeyeen. Dabcan wuxuu rasuulku seereeyey wax Ilaahay seereeyey oo dee Ilaahay baa amray, yacni wax lamida mooyeen in loo jeedo, wax lamida in loo jeedo. Ayib. Marka macnaha hore Imaam Shaafici madaxda dowladdu ama madaxweynuhu seere ma samayn karaya ka dhigan tahay haddaan kaa hore. Macnaha dambe oo seerihii nabiga seere lamida mooye lama samayn karana, yacno dowladdu way samayn kartaa ay ka dhigantaho, madaxweynuhu wuu samayn karaa. Kaa dambe yacni ayaana raajixa, qowlkaa dambe Imaam Shaafici oo culimada Shaaficiyadu yacni ay qabsadeen. Midka horaana xagga daahirka u dhow, laakiin kan dambe oo in dowladdu ay xaq u leedahay meel inay xoolaha qaarkood seere yacni ay u samayso, arrintaa inay iska bannaan tahay, taasaa raajixa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: laa darara, dhibid qof la dhibaa, yani darar ilxaaqu mafsadatin bilghayr ayaa la yidhaahdaa, yani ilxaaqu mafsadatin bilghayr, ruux oo la dhibo, dhib loo geysto. Marka nabigu wuxuu yihi laa darara, dhib yani ruux kale la dhibo ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto, yacni in la isdhibo, kanaa dhibay kana wuu dhibay, yani walaa diraara isdhibid labada dhinac ka kala imanaysa, yani kanaa dhibay kana wuu dhibay, laakiin kan oo dambe markuu dhibayo dhibkii la dhibay muqaabaladiisa iyo ka aarsashadiisa uma dhibayo, oo intii in la eg, intii kelime uu yidhi in la eg ma odhanayo wax ka dheeraada hadduu odhanayo wey, ama hadduu ka aarsanayo. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, saddex kelime hadduu yidhi saddex kelime adna aad tidhaa, laakiin been aan ahayn oo run ah, qadafna aan ahayn. Ayib. Laa darara, dhib ruux la dhibaa, walaa diraara, isdhibid la isdhibaa oo labada dhinaca ma jirta buuri nabigu islaamnimada dhexdeeda. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey. Walahu waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Saciid miluhu, yani kan oo kale. Wa huwa fi lmuwada mursalun, xadiidkani Muwada mursal buu ku yahay, musnad ma aha. Marka xadiiska mursalka ah cinda Imaam Shaaficiyi lama daliishan karayo. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحاط, ninkii yeela, xaa'idan derbi, axaada bimacnaa jacala ka laqme, Man axaada, ninkii ku kooba weeye, kusoo wareejiya, bimacnaa marka waxay iska noqon man jacala. Man axaada, ninkii yeela, xaa'idan derbi, calaa ardin dhul, ninkii derbi saa ugu soo wareejiya, derbiga ama dhagax ha noqdo ama mid kale ha noqdee, fa hiya lahu, isagay u sugnaatay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxaxahu Ibnuljaaruud na isaguna wuu saxiix yeelay. Ayib, xadiidkan culimada shaaficiyadu mayna qabsanin, laakiin waxaa qabsaday oo xujaysanaya Axmed binu Xambal oo leh yacni ninkii derbi meel aan ninna lahayn ninkii derbi kusoo wareejiya wuu mulkinayaa, saasuu isagu qabaa. Ama culimada shaaficiyadu hadduu meel aan ninna lahayn inuu beer ka dhigto maalan doonayo oo derbi uu kusoo wareejiyo, ood oo kale ama dhis oo kale ama dhagax oo kale uu kusoo wareejiyo, waxay leeyihiin ma mulkinayo. Maxaa yeelay axaadiidta waa in laysu wada keeno. Man axyaa, soo xadiidkii hore ninkii dhul nooleeya lama odhanin. Xadiidkii aan soo marnay hadda muxuu ahaa? Xadiidkii oo hore, man axyaa ardan meytatan fa hiya lahu, ninkii nooleeya. Halkaasay ka raaceen shaaficiyadu. Nooleyn maxaa noqon karta? Waxa looga jeedo waa in la sameeyo. Maalan hadduu doonaya beer inuu ka dhigto, markuu derbiga uu kusoo wareejiyo kadib wixii beeri ay u baahnayd waa inuu sameeyo. Biyihii meeshay ka helaysa waa inuu ama ceel qodo ama keli uu soo jeexo. Hadduu doonaya biyaha oo roobku inuu waraabiyo, inuu keli oo maalan deedna waangaab ciid uu ku wareejiyo biyaha u celisa oo kale, yacno inuu saas oo kale inuu sameeyo oo la odhan karayo tani waa beer ninkii arka, ama inuu derbi ku wareejiyo keliya maya, laa yanfac. Yani xadiidtaasay qabsaday shaaficiya, laakiin Axmed bin Xambal yani ayaa kan qabsanaya. وعن عبد الله بن مغفل waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yihi suubanu: man xafara, duulkii qoda, bi'ran ceel, falahu waxaa u sugnaaday 40 diraacan, 40 dhudhun, cadanan oo saba ah, meesha xooluhu ay sabtaan, limaashiyatii xoolihiisa. Yani rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey biisnaadin daciifin, isnaad oo daciifa. Ayib, waxaa jira fiqiga marka la baranayo, kitaabkani horta waa fiqhi, yani ruuxan fiqiga wax ka soo akhrisanin hadduu sheekh u akhriyo dee fiqiga soo akhristay wuu ka faa'iideyaa, laakiin wadaad axaadiista keliya akhristay laakiin fiqiga aan akhrisanin way adag tahay macnihiisa inuu fahmo ama maba fahmayaba. Xadiid waxaa jira waxa la yidhaha fiqiga xariim, yani waxa la yidhaha xariim, xariimulmilki. Meel haddaad milkida waxaa jira wax xariim la yidhaah, yacni wax lagama maarmaan oo soo raacaya ood milkiyeyso, aada milkiyeyso. Mathalan ceel haddaad qodo ood milkido, waxaad milkiyeysaa waxa la yidhaha xariimulbi'ri, ceelka xariimkiisii. Mathalan marka xooluhu biyaha ay cabaan meeshay fadhiisanayeen, meeshii darka laga sameynaya darka oo kale, mathalan meesha dacda ahee labada oo wadaanta soo jiidaysa, iyo meesha darka lagu sameynayo, iyo meesha xooluhu markay cabayaan ay taagan yihiin, iyo markay afka ka qaadaan meeshan ay fadhiisanayaan, intaasoo dhan xariim baa la yidhaha. Gurigoo kale xariim buu leeyahay. Marka guri la dhiso dee albaab laga soo galuu u baahan yahay iyo meel hortiisa ohoo dadku ay si ay isu taagaan, iyo xariimu daar yani ayaa la yidhaha, oo xagga curfiga iyo caadada loogu noqonayo. Marka xadiidkani wuxuu leeyahay xariimul bi'rigii nabigu wuxuu ka dhigay yani 40 diraacan, yacno 40 dhudhun oo dhinac walba ah, ceelka dhinac walba ah. Yani waxaa laga wadaa meel cidlo ah oo mawaada hadduu ceel ka qodo, hee dhinac walba 40 buu leeyahay, oo dhinac walba 40 dhudhun ceel kale lagama qodi karayo idan la-aantii. Maxaa yeele waa xariimkiisii, isaga xariimkiisii yani weeyaan. Dadkeenu laakiin 40 ma ahaan jeclahay, laakiin haddaad eegto ceelasha waaweyn ee burqodyada ahee geelu ka cabo, qabaa'ilku nin qura una qodan karin. Hadda dee mashiinaa yimid, laakiin waagi hore mashiin ma jirin. Qabiilku markuu ceel qodanayo, ceelasha burqodka ah, yani qabiilkao dhan baa sahay bay soo qaadan jireen, meeshaa lasoo degi jiray, halkaa la fadhin jiray, muddaa la qodi jiray, gacantooday ku qodi jireen, dhib bayaan ahayd. Marka ceelka milkigooda ayuu ahaa. Marka qabiilka oo xoolaha badan ceel iyo labay qodan jireen, kuwa iska xoolaha yarna hal ceel hadduu ku filan yahay ayay qodan jireen. Marka markaad eegto haddii ceelasha burqodka hadda aad u fiirsato, xoogaa bay isu jiraan. Dadkeenu Iyagoon kitaabka akhrisanin ayaa haddana ma garanayo ma caqliga unbay ku saleeyeen ma culimo hawsha, laakiin xoogaa bay isu jiraan. Labada ceele geelu ka cabayo ee sabada ku yaala, sabada weyn ku wada yaala, xoogaa bay isu jiraan oo taqriiban 40 dhudhun inay tahay, inay isaga dhow yihiin ma garanayo, laakiin dadkeennu way sameeyaan. Haddaad waad eegi kartaa adigu ceelasha waaweyn yani ee burqodyada ayaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Wa can Calqamata bni Waa'ilin waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama aqdacahu inuu u gooyey ardan dhul bixadra mowta, meesha Xadra Mowt la yidhaah inuu dhul u gooyey. Nabiga ayaa saxaabigaa dhul u gooyey. Calqama binu Waa'il can abiihi ana nabiya, aabihii oo Waail la odhan jiray ayaa nabigu wuxuu u gooyey, can abiihidaas ka wax loo goynayo, aqdacahu ardan bixadra mowta, meesha Xadra Mowt la yidhaahda Yaman ku taalla ayuu dhul u gooyey nabigu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan yacna ayaa saxiix yeelay. Marka ninkani wuxuu ahaa nin madaxa ayuu ahaa saxaabigani. Intuuna qabiil buu madax ka ahaa, intuuna soo islaamin ayaa waxaa la yidhi nabigu asxaabta ugu sii bishaareeyey, intuuna weli imanin ayuu nabigu ugu sii bishaareeyey caleyhi salaatu wasalaam. Markuu yimidna isagoo soo muslimo soo hanuunay, markuu Yaman ka yimid ee Madiine uu yimid, nabigu wuu soo dhoweeyey, gu-iisuu u goglay oo ku fadhiisiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik fii Waa'il wa waladihi wa waladi waladihi." Ilaahu Waa'il barakee, ilmihiisana barakee, ilmaha ay sii dhalaanna Ilaahu barakee. Markaasaa nabigu wuxuu madax uga dhigay qabaa'ilka yaryar, ugaasyada iyo kuwa qabaa'ilka odayaasha ee halkaa jooga yuu madax uga dhigay, Xadramuud jooga. Waraaqana yacna wuu u qoray raggii halkaa joogay maaragtay kale ee madaxda ahaa ayuu nabigu ayuu waraaq ugu qoray, uu leeyahay arrintiisa la socdo. Marka nin xaalkiisu sidaa yahay ayuu ahaa. Marka inay bannaan tahay dhulka inuu dhul u gooyo nabiga Ilaahay oo yidhaah intaa hebel baa yani xaq buu u leeyahay, waa arrin oo maaragtay sharci ah yani ay ka dhiganta. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أقدع wuu gooyey الزبير, Zubayr wuxuu u gooyey, Zubayr bnu Cawaam weye, wuxuu u gooyey xudra farasihi, faraskiisa orodkiisa. Yacni Madiine markii dhul badan la furtay oo Yuhuudda laga furto, futuuxaadkii ay dhaceen, ayaa nabigu dhulkii oo Madiina gacanta muslimiinta soo galay baa Zubayr binu Cawaam nabigu wuxuu u gooyey xudra farasihi, faraskiisa orodkiisa, yani faraska oo la sii daaya how, yani meesha ugu sarreysa orodka markuu neefoodo istaago ilaa intaa yani ayuu nabigu u gooyey. Aqdaca Azubayr xudra farasihi, fa ajra wuu orodsiiyey alfarasa, faraskii ayuu Zubayr orodsiiyey, xataa qaama ilaa uu iska taago, xataa qaama xataa waqafa ayuu uu iska taago. Uma ramaa, markaa kabacdi ayaa Zubayr wuxuu tuuray sawdahu, ushiisiibuu sii tuuray. Intaa nabigaa u ballan qaaday in la siinayo, markaasuu haddana ushii tuuray. Markaasuu nabigu fahmay weli inuunan raalli noqonin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Acduuhu xaysu balaga asawdu," meesha ushu gaadha siiya. Intii hore dee isagaa u ballan qaaday, meesha ushu gaadho siiya, ushaa uu tuuray meeshay gaadha siiya ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa fiihi dacfun yani ayaa ku sugan xadiidkan, yani xadiid daciifa wey, qawi ma aha. Marka laakiin inay arrintaasi dhacday oo ay jirtay, goyntaa nabigu u gooyey Zubayr uu u gooyey yani ayaa xadiidku yuu ina tusinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa can rajulin waxaa laga wariyey min asaxaabati radia allaahu canhu, nin kamida asxaabtii nabiga. Marka waa magaciisii lama sheegin, wa can rajulin min asaxaabati, maxaa yeelay jahligiisu wax dhibaato ma keenayso, maxaa yeelay asxaabta kulligood waa cuduul, waa wada caadiliin, saa darteed wax dhiba ma keenayso.
Wacan rajulin min asaxaabati radia allaahu canhu qaal inuu yidhi: ghasawtu, waan duulay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa ayaan duulay, nabigaan la duulay. Fasamictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: annaasu, dadku, shurakaau fii halaatin, saddex shirkay ku yihiin dadku. Filkala'i, daaqa, meesha daaqa aan nina lahayn ee dhulka daaqa ah dadku shirkay ku yihiin. Walmaa, biyaha, biyo oo ruux gaara uu qotay ma aha, biyaha caadiga ee caamka, webiyada iyo laagaha iyo waraha iyo biyahaas shirkay ku yihiin. Wannaari, dabkana shirka ayay ku yihiin. Marka labadaa garanay, filkale iyo walmaa. Wannaari, ruuxu hadduu dab shito oo ruux kale uu yimaado qoryihii dabka ee uu shitay inuu qori qaato uu doono, ma waajibbaa inuu siiyo? Marka culimadu halkan waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu u jeedaa wannaaridaas alxijaarata allatii tuuriya annaara, dhagaxa oo dabka keenaya ee dabka laga huriyo, oo macaadinta ee dabka laga huriyo, ama qoryaha oo kale madagtiya laga bixiyo oo dee caamka nina nin ka xigin, in cidna cidda kale ay u diidda ma aha. Dhagaxaanta iyada ee dabka lagu hurinayo ee dhulka iska yaalla inay sida daaqoo kale cidina cidda kale inay u diidda xaqumale, saasay ku fasireen. Amaa dabka ruuxu uu shitay oo qoryihiisa uu ku shitay, dadka kale inuu u diidu heli karaa, laakiin umuu diidayo faynuus inay ka hursadaan oo kale ay ka daartaan, ama qori inay qaataan oo kale inuu raalli ka noqdo mooyeen qasab kuma laha. Saas ayaana culimadu ku fasireen. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud wa rijaaluhu hiqaatun, raggiisana waa lagu kalsoon yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan bin Sakhar magaciisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, qaala inuu yidhi: idaa maata alinsaanu, ruuxu markuu dhinto, inqadaca canhu camaluhu, camalkiisu wuu go'aya. Inqadaca canhu, waxaa ka go'aya, camaluhu, camalkiisi, camal u soconaya ma jiro, ilaa min halaatin, saddex mooyeen. Ilaa min sadaqatin, sadaqa mooyeen, jaariyatin, oo qulqulaysa, yaani waqafkaoo kale, wuxuu waqfay oo deedna u qulqulaya. Ow cilmin, cilmi, cilmiga oo yuntafacu bihi, lagu intifaaco, cilmi sharci ah oo lagu intifaaco oo dadka uu baray. Oo waladin, ilmo, saalixin, oo wanaagsan, ilmahaasoo yadcuu lahu, usoo duceeya mooyeen, saddexdaa mooyeen. Rawaahu Muslimun, yani xadiidka ayaa wariyey. Xadiidkan macnihiisu waxa weeye meydku, ruuxu markuu dhinto, yacni camal soo cusboonaanaya oo isdaba socdo oo u imanaya ma jira ilaa saddexdan shay ee xadiidka yacni laynoogu sheegay mooyeen. Oo masalan ilmaha oo kale ruuxa kasabkiisu ka mid yahay, cilmiga oo kale oo ama uu dad baray ama kutub buu qoray, kutubtiisii baa la akhrisanaya, sadaqada jaariyada oo waqafka ah sidoo kale. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa guurku inuu wanaagsan yahay, maxaa yeelay marka laga eego dhinaca ajirka, walad saalix oo usoo duceeya, marka dhankaa laga eego, markaa intaa qiimo weyn yani uu leeyahay, marka dhankaa laga eego camal socona yani uu yahay. Waqafku wax jira inuu yaho saxana xadiidkan waa laga qaadanayaa, ajri weyna uu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidkan ina tusinayaa cilmigu inuu fadli badan uu leeyahay, in la badsadana ay tahay cilmiga la badsado oo laysku booriyo in dadka kale la dhaxal siiyo, ay kaa dhaxlaan cilmigii, yacno inaad barto, inaad qorto, inaad caddaysood u faahfaahaysa cilmigii. Waxaa kaloo muhima ruuxu midka nacfiga badan leh inuu doorto cilmiga nacfiga leh, Qur-aanka Kariimka oo kale, fiqiga islaamiga oo kale, tafsiirka oo kale, naxwada oo kale oo dadka uu baraya si culumtii kale ay u fahmaan, yaana midka nacfiga badan yaana inuu qasto, taana muhiim. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa ducadu ajrigeedu meydka inuu gaadhi, sadaqaduna inay gaadhi. Labadaa marka waa laysku raacsan yahay. Meydkii haddii loo duceeyo ducadaa inay gaadhi, ama waladkiisu ha u duceeyo ama qof kaloo ajnabi ha u duceeyo. Meydkii haddii sadaqo loo bixiyo, thawaabkeedii, ajrigeedii wuu gaadhayaa haddii wax laga sadaqeeyo oo kale maalan. Labadaa waa laysku waafaqsan yahay. Deyn lagu lahaa haddii laga gudo sidoo kale iyadana Xaj lagu lahaa oo waajiba haddii laga gudo, sida Imaamu Shaafici iyo culimada la ra'yiga ay qabaan, deynta gudideedu soo gelayaayo. Hadduu xaj waajiba ahaa ama mid sunno uu dardaarmay uu ahaa, yaana iyadana way gaadhayaan. Qur-aanka akhrintiisa ka waran, haddii qur-aankii loo akhriyo loo dhammeeyo oo thawaabkiisana loo yeelo meydkii loola niyoodo. Haddii salaado la tukado ka waran oo meydkii loo niyoodo. Haddii Kacbada lagu wareego meydkii loola niyoodo ka waran. Madhab Imaamu Shaafici iyo jumhuurulculamaa ma gaadhayso qirada iyo maaragtay ma gaadhayso. Khilaaf baana masalada yani ayaa ku sugan, laakiin aimada qaarkood waxay qabaan yani qur-aanka la akhriyo inuu gaadhayo iyo xataa salaada. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay oo uu mulkiyey, asaaba Cumaru, Cumar bin Khadaab wey, ardan dhul bikhaybara, meesha Khaybara la yidhahda Yuhuudda laga furtay ayaa Cumar dhul buu ka helay. Faata nabiya, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, yasta'miruhu, isagoo ka amar dalbaya, fiihaa, dhulka isaga ah, dhulkaa uu mulkiyey nabigu inuu wuxuun amro, waxa khayrka u ah inuu amro, miyaan haystaa, miyaan sadaqaystaa, saas yani yasta'miruhu yatlubu minhu alamra, isagoo amarka dalbaya, fiihaa, dhulka. Faqaala wuxuu yihi Cumar: yaa rasuul Allah, rasuulkii eebow, inii anigu asabtu, waxaan mulkiyey oon helay, ardan dhul bikhaybara, meesha Khaybara la yidhaah, dhulkaasoo lam usib maalan qadu huwa anfasu cindii minhu, dhulkaasoo lam usib aanan asiibin, aanan helin, maalan maal, maalka oo qadu hadda ka hor huwa anfasu, huwa isagu anfasu ka wanaagsan, cindii aniga agtayda, minhu dhulkaa isaga ahee Khaybara dhulka aan ka helay maal ka wanaagsan ima soo gelin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta, waad waqfi, aslahaa, asalkeeda dhulka waad waqfi, wa tasadaqta bihaa, waadna sadaqaysan. Asalkeeda intaad waqafto, watasadaqta bihaa, wixii ka soo baxa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, wuxuu yidhi: fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar baa sadaqaystay. Seebuu u sadaqaystay? Wuu waqfayo. Wuxuu yidhi: annahu laa yubaacu asluhaa, asalkeeda dhulkan asal iyo waxaa jira farac. Farac yani waa midhaha ka soo baxay ee laga guranay iyo waxa weeye waa farac, laakiin asal waa dhulka wax ka baxaya. Wuxuu yidhi: fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar baa sadaqaystay. Seebuu u sadaqaystay? Annahu laa yubaacu asluhaa, asalkeeda inaan la gadaynin, walaa yuurathu, inaan la dhexlaynin, walaa yuuhabu, inaan ruux la siin karin. Bimacnaa waa waqaf, waqafkaatee tilmaamaha iskale. Fatasadaqa bihaa, wuu sadaqaystay, bimacnaa wuu ku waqfay, fi lfuqaraai, fuqarada, iyo fi lqurbaa, dadka la dhashay, fi lqurbaa, fuqarada iyo dadka la dhashay, iyo wa fi riqaabi, dadka la qoorxoreeyey, addoomaha mukaatabka la yidhi intaa haddaad ii keento xor baa tahay, ee wuxuu u kaalmaysto u baahan, fi riqaab, iyo wa fii sabiilillaah, dadka mujaahidiinta ah in dowladda aan mushaar ka qaadanin, iyo wabni sabiili, dadka socotada ee meesha beerta ku taalla maraya ama markaas socod ka bilaabaya, iyo wadayfi, martida ayuu ku waqfay. Laa junaaxa buu idhi, dembi kama saara oo dhib ma aha, ithmi kama soo gaadhaya dembi, calaa man weliyahaa, duulkii mas-uul ka noqdo dhulkan, an yaakula minhaa, inuu cuno, bilmacruufi, si wanaagsan oo sharciga waafaqsan inuu ku cuno, dhib kama soo gaadhayo, oo wa yucima, uu quudiyo, sadiiqan, saaxiibkii, hayra mutamawilin, xaale uu yahay midaan kaydaysanaynin. Markaa wuxuu cuno saaxiibkii uu ka siin karaa, hayra mutamawilin maalan, isagoo maal ahaan aan u kaydaysanayn. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa iskale. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi waxaa ku sugan: tasadaqa biaslihi, dhulkaa asalkiisuu sadaqaystay, laa yubaacu walaa yuuhabu, isagoo shardigaa ku xidhaya, laa yubaacu, inaan la beecinaynin, walaa yuuhabu, inaan la hibeynaynin, ruux la siin karin, walaakin yunfaqu thamaruhu, midhihiisa waa la sadaqayn, yani yunfaqa. Ayib, xadiidkani muxuu daliil u yahay? Wuxuu daliil u yahay waqafku inuu yahay shay mashruuc ah ayuu xadiidkan ina tusinaya, waana sida madhabka Imaam Shaaficiya, madhab jumhuur culamaa sida ay qabaan.
Maxaa yeelay muslimiintu waxay ku ijmaaceen waxyaabaha qaarkood, way ku ijmaaceen waqafkiisa, waa ijmaac waxyaabaha qaarkood. Oo maxaa ka mid a? Masaajidda oo kale, ceelasha oo kale, meelaha biyaha laga cabo, ama baraag ha noqoto ama ceel la qoday ha noqotee, iyagana way ku ijmaaceen. Saa darteed taa hadday ku ijmaaceen, dee tanna iyadana xadiidkan baa laga qaadanaya. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa axkaamta waqafka waxaa ka mid ah inaan la gedi karin, lana hibeyn karin, lana dhexli karin, oo ruuxii lagu waqfay hadduu dhinto ayna dad kale ka dhexli karin. Ee waqafkii shuruuddii loo dhigay la raacayo. Haddii la yidhaha cala alfuqaraa, fuqaradii uun la daba socon, yani in shardigii la raacayo, ruux aan laga dhexlaynin ayaa maaragta meesha laga qaadanaya, waaqifka shardigiisa un la raacayo. Allahuma salli calaa ma. Waxaa kaloo meeshan ka qaadanaynaa ruuxa waaqifka ee wax waqfaya shuruudiisu in la raaca inay tahay, hadday tahay shuruud sharciga waafaqsan, sidaa Cumar uu yidhi lama gadayo, lama dhaxlayo, laakiin dadkaa lagu nafaqayn, shuruudiisi in la raaco yani inay tahay. Hadduu yidhaahdo dadkaasaan ku waqfay, dadkii yani in la raaco shardigiisi in la raaco inay tahay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa ruuxu wuxuu jecel yahay inuu bixiyo fadli weyn Ilaahay agtiisa inay leedahay. Sidaa Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi xoolo ka wanaagsan ima soo gelin nabiow, marka xagga aakharada u weeci baa layidhi, magarata, xoolo ka fiican ima soo gelin buu. Marka waxa ugu fiican yani inuu sadaqaysto. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa fadliga Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidkan dadka ehlu fadliga, ehlu salaaxa ah, eed wanaagga aad ku tuhmayso, arrimaha in lagala tashada inay tahay, iyo duruqul khayr, wax khayra inaad samaysa haddaad dooni, iyaga in wax laga weydiiyo yani inay tahay. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa Khaybar in lagu furtay xoog, in lagu furtay oo loo qeybiyey dadkii khaanimiinta ahaa, oo ay qaybsadeen oo ay mulkiyeen oo ay ku tasarufeen yaa xadiidkan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay dad kalaa si kale uga hadlaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qaraabada in wax lagu waqfo yani inay wanaagsan taho, ay fiican tahayna xadiidkan waa laga qaaday. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu diray Cumara cala sadaqati. Bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, yacni Cumar buu madax uga dhigay Cumara cala sadaqati, sadaqada, yani zakada soo ururinteeda. Alxadiida, iqra'i alxadiid. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, wa amaa Khaalid. Marka waxaa xadiidka xadiid dheer weeye, sheekhu in yar buu ka soo qaatay. Markaasaa markii Cumar mas-uul looga dhigay inuu zakadii soo ururiyo, ayaa nabiga waxaa lasoo gaadhsiiyey saddex nin inay diideen, oo uu ka mid yahay Khaalid bin Waliid iyo nin kale iyo Cabaas oo nabiga adeerkiia. Marka wuxuu yihi wa amaa Khaalid. Markaa sheekh wuxuu kasoo qaadanayaa dee inta oo inaga khusaysa. Wuxuu yihi nabigu wa amaa Khaalid faqad ixtabasa, wuu waqfay. Ninka aada leedihiin wuu diiday zakadii, faqad ixtabasa, wuu waqfay, adraacahu, diricyaalkiisii, diricii waranka iyo ka celinaya seefta, xoolihiisii diricyada ahaa wuu waqfay. Wa actaadahu, qalabkiisii, qalabkii xagga dagaalka, gaadiidka oo lagu dagaaltegayay iyo qalabkii kaliya, actaad waxaasoo dhan baa la yidhaha. Fii sabiili illaahi ayuu u waqfay, yani Ilaahay darti. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Markaa uun wuxuuna tusinayaa mashruuc inuu yahay waqafku ixtabasadaas. Baabulhibati, halkana maxaan ka gelaynaa? Hibadii, yani hibadii, hibadu hibo iyo hadiyo iyo sadaqo ayaa yani yaa jira. Marka waxaa guda weyn hibada ayaa guda weyn, hibada ayaa guda weyn. Bismillah. Yani hibada waxa weeye ruux wax la siiyo waxna aan laga doonaynin, hibaa la yidhaha. Marka sadaqadii way soo geli, hadiyadiina way soo geli. Laakiin sadaqa goormay noqon? Ruuxan waxaan la siiyey hadduu faqiir yaho u baahan yahay, waxay noqonaysaa sadaqay noqonaysaa. Hadduuna u baahnayna hibo ay noqonaysaa. Haddii meeshiisa loogu geeyo oo liajli ikraam wax loo siinayo, kaa waxaa la yidhaha hadiyo ayaa la yidhaha.
Marka guud ahaan saasay isku yihiin. Marka sheekh wuxuu yihi: can Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Allah ka raali noqdee, ana abaahu aabihii ataa bihi inuu ula yimid aabihii oo Bashiir ah. Nucmaan bin Bashiir baa laga warinaya xadiidka, aabihii oo Bashiira, ana abaahu ataa bihi rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, isagoo yar aabihii ayaa rasuulka ula yimid. Faqaala, wuxuu yihi nabigu, wuxuu yidhi Bashiir: inii anigu nabiow naxaltu waan siiyey ibnii wiilkayga haadaa ee kana ghulaaman addoon kaana lii, addoonaan lahaabaan siiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa deedna wuxuu yidhi: akulla waladika, ilmahaagoo dhan, naxaltahu miyaad siisay mithla haada, addoonkaa mid lamida? Faqaala, wuxuu yihi Bashiir: laa, maya, ma siin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: farjichu, noqo. Marka farjichu noqo, bimacnaa ka noqo arrintaa iyada. Farjichu, arrintaa ka noqo, noqo oo arrintaana ka noqo, waa samayn bay ka dhigan tahay. Farjichu yani ka noqo arrintaa. Ayib. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: fandalaqa, wuu tegey, abii aabbahay, ila nabiyi, nabiga ayuu aaday, sala allahu calayhi wasalama, liyushhidahu, inuu makhraati geliyo, calaa sadaqatii, sadaqada aniga uu siiyey. Faqaala, deedna nabigu wuxuu yidhi: afacalta haada, miyaad samaysay sidan, biwaladika kullihim, ilmahaagoo dhan? Qaala, wuxuu yidhi deedna Bashiir: laa, ilmahaygoo dhan maysaa kuma samayn. Qaala, nabig wuxuu yidhi: ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa, macnaa ittaquu, ka cabsada, Allah, yani ciqaab Allah, ilahay ciqaabtiisa. Wacdiluu, caadilnimo sameeya, bayna awlaadikum, ilmihiina dhexdooda, yani kan haddaad siisa kanna sii. Farajaca abii, Nucmaan baa odhanaya, aabbahay markaasuu noqday. Faradda tilka sadaqata, sadaqadaa wuu celiyey, sadaqadii oo addoonkii la siiyey wuu celiyey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo oo Muslim u sugnaatay, qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa ashhid calaa haadaa hayrii, cidaan aniga ahayn makhraati geli. Kol haddii ilmahaagoo dhan aadan siinin ee kan keliya inaad ku gooni yeesh aad doonayso, fa ashhid calaa haadaa hayrii, aniga hayrkay makhraati geli. Yani markaa hadal adag wey. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi oo intaa raaciyey: ayasuruka, miyay ku farxad gelin, ma ku farxsan, ma ku farxi lahayd, an yakuunuu, inay ahaadaan, laka adiga, fil biri, xagga baarinimada, sawaa'an, kuwii isku mida, kulligood kuu baarimo falaan? Qaala, wuxuu yihi: balaa, haa, waan jeclahay. Qaala: falaa idan, haddaba ha samaynin sidan. Haddii baarinimada inay isku mid kuu wada noqdaan aad jeceshahay, falaa idan, sidan ha samaynin oo mid keliya waxa siinin. Ayib. Marka waxaa hooyadii waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhi ninkan Nucmaan wax la siinayey ee xadiidka warinaya, hooyadii waxaa la odhan jiray Camra bintu Rawaaxa ayaa la odhan jiray. Riwaayo kale waxay odhanaysaa Camra binu Rawaaxa ayaa waxay tidhi: raalli noqon maayo ilaa nabiga aada makhraati geliso, inaad nabiga aada makhraati geliso. Riwaayo kalena waxay odhanaysaa markii oo uu dhashay ninka Nucmaan la yidhaha, markuu dhashay yaa Camra bintu Rawaaxa waxay tidhi: ma tarbiyeynaya ilaa aada wax siiso. Innaga Soomaalida waxaa jira dhaqan ay wadamada qaarkood, gobolada qaarkood, sida annaga galbeedka oo kale, xudun xidh wax la yidhaahdaa ayaa ka jira oo dadka qaarkood ay adeegsadaan. Markuu ruuxu dhasho la yidhaa sacaasaan ugu xudun xidhay, yani sacaasaan siiyey. Marka neefkii ama wuu tarmayaa ama maaragtay isaga la siiyay, yani hashaasaan xudun xidh, yani yaan ugu xudun xidhay, hashaasaan siiyey xudun xidh yani. Ayib, ma aqan gobolladoo dhan ay ka jiraan. Marka Camra, gabadhaas Camra bintu Rawaaxa la odhan jiray, saxaabiyada, waxaa la yidhi waxay tidhi: anigu ma tarbiyeynayo. Tarbiyeynayo sidee yaano?
Markuu Nucmaan dhashay, ma tarbiyeynayo ilaa aad wax siiso, yacni ma nuujinayo, ma xanaanaynayo, fartayda ma saarayo ilaa aad wax siiso. Marka dee odaygii waxbaa ku caddaaday, talaa ku caddaatay Bashiir. Marka waxaa la yidhi riwaayooyin badan baa kusoo aroray xadiidkan oo Saxiix Bukhaari iyo Muslima. Markaasaa deedna waxaa la yidhi markii hore wuxuu siiyey beer uu lahaa ayuu siiyey, oo yidhi beertaasaan siiyey. Marka markii muddo la joogay ilaa 2 sano meelaha ama hal sano iyo xoogaha ayuu deedna beertii ayuu deedna ayuu ka noqday. Beertii markii uu ka noqday ayaa haddana ay tidhi soo laba la kaclaysay Camro bintu Rawaaxa, ay tidhi waa inaad wax siisaa. Markaasaa wuxuu yidhi addoonkaa ayaa siiyey. Markaasa waxay ka yaabtay sidii markii hore uga noqday haddana inuu ka noqdo, leanna waalidku ilmaha wuxuu siiyo wuu ku noqon karaa. Waa inoo soo socotaa waan filaya insha Allah. Marka inuu ka noqdo ayay ka yaabtay. Markaasaa markuu yidhi addoonkaasaan siiyey, addoonka xadiidkeena ku jira, baa waxay tidhi ilaa aad ma aqbalaya ilaa nabiga aad makhraati geliso. Arrintii baa la adkeeyey. Markaas deedna sidaas yani ayay deedna nabiga ayay u makhraati gelisay. Marka waxaa la yidhi xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Dadaalka badani inuuna fiicnayn, xirsiga gabadhaasi markay tidhi nabiga waa inaad makhraati geliso, maxaa ka dhashay? Wixii ay la doonaysay Nucmaan inuuna helin, oo nabigu uu yidhi haddii caruurtaadoo dhan aadan siinin wax lamida cid kale makhraati geli. Hataa riwaayooyinka qaar waxay sheegayaan nabigu inuu yidhi jawr ma makhraati kacayo, anigu jawr ma makhraati kacayo. Qaarkoodna waa inaga uu yidhi calaa khayri, cidan aniga ahayn makhraati geli hadday arrintu sidaa tahay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay arrin fiican maaha. Marka waxaa la yidhi hadday ka aqbali lahayd markii horeba, oo waxaa la yidhi dee addoonkaasu yuu yeelan lahaa, laakiin addoonkiina wuu waayey. Markay tiri waa inaad nabiga ay ku xidhay inaad nabiga mooyeen, waa inaad nabiga makhraati geliso. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa inay sunno tahay caruurta in loo simo marka wax la siinayo. Yani waajib ma aha cinda Shaaficiya, laakiin sida raajixa, maxaa yeelay laakiin waa sunne in loo simo ataswiya. Marka taswiyadaasi see noqonaysaa? Wiilasha iyo gabdhaha ma sida dhaxalkoo kale markaad wax siinaysa inaad u siisaa, mise waana isula ekeysiiso maadaama aad nooshahay? Culimadu marka waa isku khilaafeen. Sida raajixa, markuu ruuxu nool yahay waa inuu isku si wiilkiiyo gabdhaha yani uu siiyo isku in ee sidii dhaxalkii inuu ugu qaybiyo maaha. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu kusoo arooray: sawuu bayna awlaadikum fi lcatiyati falow kuntu mufadilan axadan lafadaltu annisaa. Haddaan mid wax u badinaya dumarkaan u badin lahaa. Marka sidii dhaxalka loogu qaybin maayo, ee si isla eg markaad wax siinayso caruurta yani ayaa loo siinayaa. Culimada qaarna waxay dhaheen waa waajib arrinta iyada, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa haddii qaarna wax la siiyo qaarna aan la siinin cadaawad iyaga dhexdooda ah, oo odaygu kanunbuu wax siin jiray, yacno qadiicatu rixim iyagiioo isgooya yaa ka dhalanaysa, iyo shaxnaa yaa meesha ka dhalanaysa, yani cuquuq, iyo iyagoo odaygii xitaa caaq ku noqdoo yidhaa aniga waxba ima siin jirin, kanunbuu siin jiray, sida ayaana yidhaa. Qaar baa yidhi waa waajib yani, laakiin sida raajixa sunno wey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: alcaa'idu ka noqda fii hibatihi, wuxuu bixiyey ruuxa ku noqda, kalkalbi ay buu la mid yahay, yaqii'u matagaya, uma yacuudu noqonaya, fii qay'ihi matagiisa ku noqonaya. Ay intuu mategay matagiisii dib yana u cunay ayuu la mid yahay ruuxa hibadiisii ku noqda, ayuu nabigu yidhi. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: laysa lanaa mathalu saw, anagu malihin tilmaan xun, ayuu yihi nabigu. Alladii kii, marka tilmaanta xuni waa sidee? Yani arrintan ma samaynayna wey. Laysa lanaa mathalu saw, tilmaan xun malihin. Alladii kii yacuudu noqonaya fii hibatihi ku noqonaya wuxuu bixiyey, kal kalbi ay buu la mid yahay, yaqii'u matagi, uma yarjicu noqon fii qay'ihi matagiisa ku noqonaya ayuu la mid yahay. Marka xadiidkani muxuu ku cad yahay? Wixii la bixiyey ku noqoshadiisu inay banaanayn. Maxaa qaabka yani ayaa ina tusinaya.
Maxaa yeelay ruux intuu matago matagiisii inuu dib u leeleefo miyay bannaan tahay? Waa maya. Saa darteed hibaduna ma bannaano. Yani waxayna tusinaysaa qatcan inay xaaraam tahay inuu hibadii ku noqdo. Waxaa uun laga soo reebayaa yani waalidka baa laga soo reebayaa oo isagu ku noqon karaya naska la raacayo. Maxaa yeelay xadiidkii hadda aan soo marnay, Nucmaan bin Bashiir, nabigu wixii uu siiyey wiilkiisa Nucmaan addoonkii, ka noqo buuri nabigu, farjichu, yani ka noqo ayuu yidhi. Marka waalidku inuu ka noqon karayo ayaa taa ayaa laga qaadanaya, laakiin dadka kale ayna ka noqon karinin kol hadday guddoomaan, yani hadday guddoomaan ama ruux intuuna weli guddoomin yani waa laga noqon karayaa. Haddii tidhaa maalan, haddaad tidhaa guriga, haddaad tidhaa maalan sacaasaan ku siiyey, sicii intuuna weli gacantiisa gelin waa laga noqon karayaa, maxaa yeele weli muunan dee gacantiisii gelin. Wa can ibni Cumara wabni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ilaahay raaliha, radia allaahu canhum, ilaahay raaliha ka noqdee Ibni Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo waalidiintood, radia allahu canhum. Can inabiyi waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yaxilu lirajulin muslimin, nin duul muslima uma bannaano, an yucdiya alcadiyata, an yucdiya inuu siiyo, alcadiyata siin, yacni sadaqo inuu bixiyo, uma yarjica fiiha inuu ku noqdo uma banaano, xalaal uma ah, ila alwaalidu fii maa yucdii waladahu, waalidka mooyeen, fii maa yucdii wuxuu siinaya, waladahu ilmihiisa. Waalidku aabbaha iyo awowga iyo kuwaasoo dhan baa loo jeedaa. Hooyadu ma la midba? Yacni naskani hadda ma keenayo, laakiin culimmadu waxay dhaheen, qaar baa waxay yidhaahdeen yani hooyaduna waa la mid, hooyaduna yani waa la mid ayay yidhaahdeen. Ila alwaalidu fii maa yucdii waladahu. Rawaahu Axmed baa wariyey, walarbacatuna way wariyeen, afartii oo asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Wasaxaxahu Atirmidiyu wabnu Xibaan walxaakim, raggaasina way saxiix yeeleen xadiidka, saxiix bay yani ku xukumeen. Xadiidka maxaan ka qaadanay? Hibada waalidku wuu ku noqon karaa, waalidka ama aabbaha noqda ama awow, ilmihiisa wuxuu siiyo wiil iyo gabadhba, hadduu guddoomiye hadduu guddoominba wuu ku noqon karaa. Laakiin waxaan waalid ahayn kol hadduu guddoomo hibadii, haddii la guddoomo laguma noqon karayo. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqbalu kii aqbala, alhadiyata hadiyada wuu aqbali jiray, wa yuhiibu calayha wuuna ka abaalmarin jiray. Ruuxii wax u hadiyeeyey isna waxbuu siin jiray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Ayib, xadiidka Bukhaari yani ayaa wariyey. Marka meeshana, allahuma salli calaa Muxamed, nabigu wuu ka abaalmarin jiraa layidhi, yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha. Marka thawaabintaasi yani wayuhiibu calayha waxaa looga jeedaa bimacnaa wuu ka abaalmarin jiray. Marka abaalmarinta waxaa ugu yar wixii shaygii lagu hadiyeeyey wax u dhigma ama ka badan yani inaad siiso. Culimada barhkood baa waxay xadiidkan u daliishadeen, Maalikiyada barhkood, Maalikiyada madhabka Maalik, Imaamu Maalik madhabkiisa, culimada barhkood baa xadiidkan waxay u daliishadeen hadiyadu haddii la yska idlaaqo. Hadiyada ayaa saddex nooc ah marka hadiye laga hadlayo. Mid oo mudlaqa oo la yidhaah waxaanaan ku siiye qaado, oo waa inaad wax iga siiso ana aad bal wax ii hadiyeysa aan la odhanin, waxba lagu qaydin, waxbana kaama doonayana aan la odhanin. Iyo in lagu qaydo thawaab oo la yidhaah waxaanaan ku siiyey, adiguna haddii adaada wax ii hadiyeyso thawaab yacnu yaan kuu siiyey inaad wax ii hadiyeyso. Yacni nafyi, waxaanaan ku siiyey hadiyana kaama doonayo. Ithbaat, waxaanaan ku siiyey hadiyaan kaa doonayaa. Itlaaq, inaan iyo waxaanaan ku siiye keliya la yidhaah. Saddexdaasi hadiyadu iyay u qaybsantaa. Marka haddii kuwa kale waa ka hadli doonaa, laakiin hadda idlaaqan ka hadlayna xadiidkan oo kale. Haddii la idlaaqo aan la anfiyin thawaabkii, aan la shardiinna, xukunku muxuu noqonayaa? Maalikiyada qaarkood ba waxay leeyihiin waa in la thawaabiyo waajib bay noqonaysaa, oo xadiidkanay ka qaadanayaan. Ayib, yani ayay leeyihiin oo xadiidkanay daliishanayaan.
Allahuma salli calaa Muxamed. Ama cinda Shaaficiya, haddii lagu qaydo thawaab oo waxan baan ku siiyey, thawaabkaasaa la eegayaa. Thawaaboo macluuma hadduu yahay way asaxaysaa. Waxaanaan ku siiyey adna telefoon noocaasa inaad isiiso, kombyuutarkanaan ku siiyey, sacanaan ku siiyey, hashanaan ku siiyey, adigana waxaas magaalaad ka timide, waxaas yani wixiina wax macluuma uu yahay, taasoo kale waxay leeyihiin waa asaxaysaa. Markaa waxay noqonaysaa beec oo bilafdi lhiba, yani bilafdi lhadiya ku dhacay ayay noqonaysaa. Haddii laakiin una macluum ahayn waxan oo inaad wax siiso un la yidhaah, hadiyana ma noqonayo, beecna ma noqonayo. Maxaa yeelay hadiye ma noqonayo, dee shardi baa lagu xidhay. Beec ma noqonayo, dee wixii wax macluuma ma aha, waa wax majhuula, baatil buu noqonayaa. Haddii oo thawaabkeeda labadaasaa loo kale. Haddii la iska idlaaqa, waxay yidhaahdeen Shaaficiyadu thawaab ma yeelanayso. Yani way fiican tahay in la thawaabiyo, laakiin waajib ma aha yani in la thawaabiyo. Mase u kala qaadeen. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: wahaba rajulun, nin baa siiyey uu u hibeeyey, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam naaqata, neef geela. Fa athaabahu calayha, nabigu wuu ka abaalmariyey. Fa athaaba, nabigu wuu abaalmariyey, hu ninkii hee, calayhaa hashi wuu ka abaalmariyey, nabigu waxbuu siiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu: radiita, war ma raali noqotay? Qaala wuxuu yihi: laa. Maxaa yeele wuxuu ogyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbixintu inaan dhib ku ahayn. Sheeka oo ninku acraabi wahaaba la reebaadiye, markaa dee nabiga warkiisu hayay inuu maaragtay wax badan uu bixiyo. Markaasuu yihi laa. Fazaadahu, markaasuu nabigu u siyaadiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu mar labaad: radiita, ma raali noqotay? Qaala laa. Fazaadahu, mar saddexaad buu nabigu u kordhiyey. Faqaala wuxuu yihi: radiita? Qaala wuxuu yihi: nacam, haddaan raali noqday. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibbaanna yacna wuu saxiix yeelay. Waxaa kaloo xadiidkan mariyey Tirmidi, laakiin Cabdullaahi bin Cabaas aan ka warinina, Abi Hureyre ka wariyey, oo wuxuu sheegay Tirmidi waxaa nabigu uu ku abaalmariyey inay ahayd lix neef, lix qaalmood oo geela. Isagoo hal buu siiyey nabiga, nabiguna lix yacni ayuu siiyey. Markuu lixdaas siiyey kabacdi ayaa meelaha waxaa laga sheegay inuunan raalli noqonin oo weli maaragtay oo nabiga arrintii ay soo gaadhay. Kaasa waxaa Tirmidi uu warinayaa nabigu inuu khudbeeyey oo yidhi: ina fulaanan, magaciisii muuna sheegin nabigu ee ereygan u adeegsaday. Saxiixu Tirmidi bay ku qoran tahay, lambarka 3945, Saxiixu Tirmidi, Sunanu Tirmidi, yani saxiixa odhan Sunanu Tirmidi. Marka muxuu yidhi nabigu intuu mimbarka koray lix qaalmood oo geeli marka la siiyey oo weli yani uu meelaha ka sheekaynayo: ina fulaanan ahdaa ilaya naaqatan facawadtuhu minha sita bakaraatin fadalla saakhidan, laqad hamamtu an laa aqbala hadiyatan ila min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin aw dowsiyin, ayuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan doonay buu yihi ninkaas hal buu isiiyey, anna lix qaalmood, sita bakaraatin, lix qaalmood oo geela ayaan ku abaalmariyey. Fadalla saakhidan, marka laakiin magaciisii ma sheegin, weli wuu cadhaysan yahay. Fadalla wuxuu ahaaday saakhidan. Waxaan doonay buu ihi nabigu oon hamiyey inaana hadiye ka aqbalin ilaa Quraysh, qabiilka Ansaar la yidhaah, qabiilka oo reer Thaqiif, Thaqafi, reer Dows, rag qabaa'ilka oo khayr aan ku aqaano oo iyagu waxay bixiyaan qalbi saafi ah ku bixinaya mooyeen, inaan aqbalin baan hamiyey buuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maana waxay ka dhigan tahay ciddii, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa, culimadu dhaheen, ruuxii hadiyadu ujeeddadu wax kugu hadiyey inay tahay waxbadsi, waxbadsi, inaad wax badan siiso, sida kaas oo kale inaan laga aqbalin, in laga aqbalay inay karaaha tahay, sidaa nabigu uu yidhi waxaan hamiyey inaana ka aqbalin. Kule hadaad og tahay ujeedkiisu inuu yahay yani in waxbadsi uu yahay. Marka qabaa'ilkana nabigu wuxuu gooni u sheegay Quraysh iyo Ansaar iyo Thaqiif iyo Dows, yani wixii uu ku yiqiinay oo ah sakhaawatu nafsi, naftoodu inay hani tahay iyo himadoodu iyo maaragta iyo inaynan ciwad inayna doonaynin wixii ay bixiyaan.
Wacan Jaabir radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: alcumra, cumradu, liman bay u sugnaatay wuhibad lahu, loo hideeyo, loo hibeeyo. Waxaa jira wax la yidhaha cumro iyo ruqbo oo alfaada fiqiga ka mida marka fiqiga la darsayo, gaar ahaan baabulhiba oo baabkan hadda aan ku jirna. Masalan, hadduu nin yidhaahdo, nin kale uu ku yidhaa: gurigan adaanku siiyey intaad nooshahay, cumrigaaga uu jiro, intaad nooshahay, inta cumrigaagu jiro, inta xayaatadaada, adigu midkuu doonaba ha noqde, waa isku wada macno, yaan ku siiyey hadduu yidhaa, ayaa cumro yacni ayaa la yidhaahdaa. Ayib, marka hadduu yidhaahdo gurigan adigaan ku siiyey intaad nooshahay, waxaa la eegayaa ereyga uu adeegsaday. Hadduu yidhahdo gurigan adaan ku siiyey intaad nooshahay, markaad dhimatana dadka adiga dhaxalkaaga leh ayaa iskale, hadduu sidaa yidhaa, taa iyada way asaxaysaa, oo hadalku unbuu badiyey, waxay ka dhigan tahay gurigan baan ku siiyey isagoo yidhi uun, oo markaa gurigii milkigiisa ninkaasuu ku wareegay. Marka iyada ahba markuu guriga la wareego milkigiisa isagaa leh, wuu sii gadi karaa, cid kaluu siin karaa isagoo dhiman. Saas weeyaan. Hadalkan uu badiyo, gurigan adaan ku siiyey, markaad dhimatana waxaan siiyey dadka dhaxalkaaga leh ama awlaadaada, uu sidaa yidhi, waxay ka dhigan tahay gurigan adaan ku siiyey isagoo yidhi un, hadalkii unbuu badiyey. Marka taa way asaxaysaa, wuuna mulkinayaa markaaba shayga isagaa milkigiisa weeye, hadalkii unbuu dheereeyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xaalada labaad, hadduu yidhaha maalan gurigan intaad nooshahay adigaa iska leh keliya, sidaa uun uu ku gaabsadana, see la yeeli? Intaad nooshahay adaan ku siiyey, wixii ka dambeeyana uuna ka hadal, taana iyadana way asaxaysaa oo waa hibo, oo iyadana ninkan baa iskale, oo intaad nooshahay hadduu yidhi, yani waan ku siiye uun, saas yani ayay ka dhigan tahay. Qeyb saddexaad baa jirta oo inuu yidhaahdo intaad nooshahay adaan ku siiye, markaad dhimatana aniga iisoo noqonaysaa ama aniga caruurtayda iyo dadka dhaxalkayga leh. Haddii yacno anaa iisoo noqonaysaa haddaan noolahay, haddaan kaa hor dhintayna caruurtayda ay usoo noqonaysaa. Adaan ku siiyey waa kow. Haddaad dhimato, haddaan noolahay anaa iisoo noqon, haddaan dhintayna oon kaa hor dhintana caruurtayday usoo noqonaysaa. Hadduu sidaa yidhaa, iyadana khilaaf baa ku jira, oo qaar baa waxay leeyihiin maba asixin totally, laakiin cinda Shaaficiya taana iyadana way asaxaysaa, oo waxaa weeye isagoo waxaan sheegin bay ka dhigantaho, gurigan adaan ku siiyey isagoo yidhi uun unbay la mid tahay. Saddexda xaalaba way asaxayaan, way un kala xoog badan yihiin. Imaamu Shaafici sida uu qabo yacni sidaa un weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Eeg marka xadiidka muxuu yihi nabigu: wacan Jaabir radi allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: alcumra, cumradu, inta cumrigaaga yahaan ku siiyey gurigan, alaabtan ku tijaaree, lacagtan inta cumrigaagu yahay adaan ku siiyey, sidaasoo kale. Liman wuhibad lahu, duulka loo hibeeyaa iskale. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wari. Weli Muslimin waxaa ku sugan: amsikuu calaykum, amsikuu haysta, calaykum idinku, amwaalakum, war xoolihiina haysto oo ereyadan ha adeegsanina, intaad nooshahay adaanku siiyeydaas. Yani jaahil bay ka ahaayeen. Marka nabigu muxuu yihi: amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha, xoolihiina ha iska fasaadinina. Yani haddaad tiraa intaad nooshahay hebelow adaanku siiyey, wuu mulkinayaa. Walaa tufsiduu, fa inahu shaniya man acmara, ninkii acmara cumra, cumro ninkii cumri siiya ruux kale, acmara inta cumrigaaga yahaan ku siiyey ninkii yidhaa, man acmara cumraa. Marka cumraana waa shayga naftiisa. Man acmara cumraa, man acmara ninkii cumri siiya, acmara cumri siin, gurigan baan ku siiyey inta cumrigaagu yahay ninkii sidaa yidhaa, fa hiya iyadu liladii kiibay u sugnaatay ucmirahaa la cumri siiyey, xayan wa mayitan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, walicaqibihi iyo wixii isaga ka tarma, walicaqibihi waxa isaga cidhibtiisa ah, yani wixii isaga dadka oo isaga ku abtirsada, caqibkiisa, yani cidhibtiisa, caruurtiisa. Fii lafdin waxaa ku sugan: inama alcumraa, cumradu shayga la yidhi shayga maan ku cumri siiyey, inama alcumraa alatii ajaaza rasuulullaahi, Jaabir baa odhanaya. Wa fii lafdin Inama alcumra alatii ajaaza rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, cumrada uu nabigu baneeyey oo uu yidhi ruuxa la siiyaa leh, an yaquula inuu dhaha weeye: hiya laka walicaaqibika, shaygan adaa iskale iyo wixii kaa beermo cidhibtaada ah. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaah, hiya laka maa cishta, intaad nooshahay adaa iskale, fa inahaa iyadu tarjicu way noqon, ilaa saaxibihaabay usoo noqon hadduu dhinto. Sidan waa Jaabir ra'yigiisa, Jaabir yani ra'yigiisa wey. Ayib. Waliabi Daawuud wanisaa'iyi waxaa ku sugan: laa turqibuu walaa tucmiruu. Laa turqibuu yaani ruqba waxaa la yidhaha yani in la yidhaahdo jacaltuka yani ruqba, waxaan kaa dhigay suge, yani in la yidhaahdo waxaan kaa dhigay suge in la yidhaahdo oo ayaa ruqbo yani ayaa la yidhaha, oo haddaan kaa hor dhinto adaa iskale, haddaad iga hor dhimatana ana iisoo noqon, yani ruqba yani suge. Laa turqibuu walaa tucmiruu. Tucmiruuna waxaa weeye sheegan inta cumrigaagu yahay adaan ku siiya. Ruqbana waxaa weeye sugaan kaa dhigay, yani midba midka kale dhimashadiisu sugi. Haddaad iga hor dhimata anaa iisoo noqon, haddaan kaa hor dhintana adaa yeelanaya. Sidaa yaana sidaa ha samaynina. Faman urqiba, ruuxii la sugsiiyo shay-an shay, ow ucmira, ama la cumri siiyo shay-an, fa huwa liwarahatihi, markuu dhinto dadka dhexalkiisa laa iska leh ee kii uma noqonayso, ayuu uhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ee haddii inaad xoolihiina weydaan aydan doonaynin, haddaba arrintaa ha samaynina. Laa turqibuu walaa tucmiruu, ayuu uhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, liannu ka jaahil bay markaa yani arrinta ayay ahaayeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ayib. Wa can Cumara radia allaahu canhu qaal, Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: xamaltu calaa farasin fii sabiili illaah, faras baa nin ku xambaaray fii sabiili illaah, ilaahay dartii, yacni nin baan idhi ku jihaad faraska. Fa adaacahu saaxibuhu, saaxibkiibaa dhumiyey faraskii, wuu dayacay oo baad iyo biyo ku filan. Farduhu dee dhaqaalay ay u baahan yihiin, sida dameeraha iyo muxuu ahaa iyo bahalka la yidhaha baqlaha iyo ma aha. Farduhu way ka duwan yihiin oo xanaano dheeraaday u baahan yihiin. Marka Cumar muxuu yidhi? Fa adaacahu saaxibuhu, saaxibkii ayaa dhumiyey. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahu baa'icuhu biruksin, rakhiis inuu ku gadi. Waa kanuu faraskii ma daryeelaye, inuu rakhiis ku gadi. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan weydiiyey, can daalika, arrintaa, bal inaan dib uga soo gato, maadaama markii hore inuu ku jihaada aanu siiyey. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: laa tabtachu, ha ka iibsanin. Laa tabtachu, faraska ha ka iibsanin, yani laa tashtar. Wa in acdaakahu, haba kugu siiyo, bidirhamin, hal dirham ha kugu siiyabee, ha ka gadanin. Alxadiida, iqra alxadiida, muttafaqun caleyh. Halkan maxaa laga gadanayaa? Waa nahyu tanziih. Laa tabtacu hadduu ka gato way asixi, laakiin culimadu waxay ku xambaareen nahyu tanziih ee nahyu taxriim inuuna ahayn. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya haddaad shay sadaqaysato inaad dib u soo gadato, ama xataa zaka haddaad bixiso inaad dib u soo gadato, yani inay tahay karaaho, karaaho adag yani inay tahay. Xataa kafaaro waxaad u bixiso, nadar aad nadartay oo kale wixii aad u bixiso, wixii uun qurbo aad u bixiso, inaad dib u soo ceshato waa laga wanaagsan yahay, arrin laga fiican yahay wey. Laakiin gacan saddexaad, gacan kale hadduu galo oo gacantaa kale uu galay kaad siisaa mid kale sii siiya ama ka gaday, kaa waad ka gadan kartaa, laakiin kii naftiisii unbaa la diidaya. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nabigu: tahaaduu, wax isu hadiyeeya, taxaabbuu, waad isjeclaanaysaane. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey fi ladabi lmufrad, kitaabkiisa Aladab lmufrad la yidhaahduu ku wariyey ee saxiixa kuma warinin. Wa Abuu Yaclaana wuu wariyey biisnaadin xasanin, yacna ayuu ku wariyey. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa yacni hadiyadu waxyaabaha keena dadku inay isjeclaadaan inay tahay. Nabigu tahaaduu taxaabu, wax isu hadiyeeye. Masalan ruux oo wax kaa tirsanayay oo ku cadhaysnaa, haddaa hadiye wanaagsan aada u geyso, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo yidhaahdaba waraadha adaa khaldanaa, ninkani wanaag buuba ku hayaa yani. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: tahaaduu, wax isu hadiyeeya, fa ina alhadiyata, hadiyadu, tasullu, way siibtaa, asakhiimata, xiqdiga, Ruuxu xiqdiga uu qalbiga ku haya ayay siibtaa hadiyadu. Markii ruuxii wax la siiyo, qalbigiisuu isbedelaya, nadiif buu noqonaya. Rawaahu Albazaar baa wariyey, biisnaadin daciifin buu ku wariyey, laakiin in lagu dhaqmo yani way asaxaysaa. Ayb, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, muslimaadka dumarkoodiyow. Eega halkaas, nisaa almuslimaati, idaafadaasi waa min idaafati almawsuufi, min idaafati shay ilaa sifatihi. Waxay ka dhigan tahay annisaa almuslimaat, idaafatu shay ilaa sifatihi, sida masjid uljaamic, almasjid aljaamic, masjidka jumcada lagu oogo ee weyn yaa masjid uljaamic la yidhaah. Marka masjid uljaamic waa idaafatu shay ilaa sifatihi. Kana yaa nisaa almuslimaat, yaa nisaa almuslimaat, dumarka muslimaadka ohow, laa taxqiranna, yayna yaraysanin, jaaratun, mid jaar ah. Yana waxay ka dhigan tahay jaaro oo wax loo soo hadiyeeyey. Jaaratun ka xumay, laa taxqiran, yayna yaraysanin, jaaratun lijaaratihaa. Marka lijaaratihaada yani waxay ka dhigan tahay halkaa waxbaa ka go-an xagga macna ahaan, maaha xagga xadiidka. Laa taxqiranna, laa taxqiranna, yayna yaraysanin, jaaratun, jaaro, mid derisa. Waxaa meesha ku jirta hadiyatan muhdaatan lijaaratihaa, hadiyo ay u hadiyeynaysa midda deriska la yayna yaraysanin, walow firsina shaatin, neef adhiga qoobkii. Neefka adhiga qoobka uu isku taago, ma nacfi baa laga cuni? Labada raaf lehee qoobka ah waa la iska tuuraa qoobka. Yani marka waxa weeye, ma cid baa cid u hadiyeen? Maya. Laakiin nabigu gaayadan waxaa loo jeedaa almubaalaga, shay yarba ha noqdee in la aqbalo, ka la siiyeyna inuu aqbalo, ka u soo hadiyeynayana inuuna xaqirin yaa laga wadaa. Laakiin xagga caadada neef fadhiga qoobkii nina ruux uma hadiyeeyo, laakiin waa uun calaa sabiili almubaalaga fi ihdaai shay alyasiir wa qabuulih, laa xaqiiqati alfirsin looma jeedo, ayl caadadu kuma dureerin in laysu hadiyeeyey. Laa taxqiranna, yayna yaraysanin, jaaratun, mid derisa, hadiyatan soo gasha meesha, hadiyad muhdaatan ay u hadiyeynaysa, lijaaratihaa, midda ologeeda, walow firsina shaatinba Allaha ka dhige, neef fadhiga qoobkii. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim yaa wariyey. Marka xadiidka wuxuu dadka ku boorinayaa hadiyada, walow wax yarba ha noqdee, yani koofiyad ruuxii kuu soo hadiyeeya waa alxamdu lilah, qalbi wanaagsan oo fiican inaad kaga qaadato. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi, qaal, wuxuu yidhi: man wahaba hibatan, hibe ninkii hibeeya, ruux wax siiya, fa huwa axaqu bihaa, isagaa ku xaqle, maa lam yuthab, intaan laga thawaabinin, calayhaa, iyada intaan yani ajir laga siinin. Rawaahu lxaakimu baa wariyey, wasaxaxahu, wuu saxiix yeelay. Walmaxfuudu min riwaayati Ibni Cumar, Ibni Cumarkan riwaayadiisa ka la xafiday, can Cumara, Cumarka laga xafiday, qowluhu, Cumar inuu yidhi weeye. Qowluhu ay ana Cumar qaalahu, hadalkan Cumar inuu yidhi ee nabigu uuna odhanin, oo mowquuf uu yani uu ku taagan yahay, Cumar uu ku taagan yahay. Midka maxfuudka ee qawiga ah waa kaa, ayuu yii sheekhu. Marka xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Man wahaba hibatan, hibo ruuxii bixiye. Man wahaba hibatan, ruux baa ruux wuxuu hibeeyey, yani siiyey, fa huwa axaqu bihaa, hibadiisa isagaa ku xaq leh inuu soo ceshado wixii uu siiyey, maa lam yuthab calayha, inta aan thawaab laga siinin, haddaan laga abaalmarinin inuu ka soo ceshado ayuu xaqu lehay. Xadiidka macnihiisu waa saas. Marka waxa weeyaan xadiidka waxaa lagu xambaarayaa, waa inagii hadiyada saddex usoo qaybinay, hibada yani hibada waa inagii saddex usoo qaybinay: in thawaab lagu qaydo, in thawaabkii la anfiyo, iyo in la itlaaqo. Saddexdaa waa inagii usoo qaybinay, soo sheegnay.
Marka thawaabkii la sheego, shay macluumana la sheego, sacan baan ku siiyey telefoon noocaasoo noocaasa inaad ii hadiyeyso, marka waa hibo oo markaa thawaab la shardiyey oo macluuma, marka beec oo kale noqonaysaa. Ruuxii marka hadduuna wixii keenin, khiyaar buu leeyahay inuu neefkiisii qaato. Marka taas ayaa lagu xambaaraya qeybta iyadii horeyna aanu soo sheegnay, yani ayaa lagu xambaaraya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.